Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 22-ka bisha Agosto sanadka 2023. Qodobada aynu diradda ku saarayno barnaamijkeena waxaa ka mid ah Faransiiska oo laga diiday dalab weyn oo uu u diray dowladda Algeria kuna saabsan in hawadeeda loo furo si faragelin military loogu sameeyo Niger. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda guud ee Niger, cabsida laga qabo ECOWAS weerar inay ku qaadaan waddankan. Maxaase ka jira in ciidamadii ugu badnaa ee Wagner ee Ruushka markan ay ku qulqulayaan nawaaxiga waddankan, islamarkaana hogaamiyaha kooxdan uu gaaray Africa? Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in si deg deg ah loo hakiyey xubinnimada Niger ee dhammaan howlaha Midowga Afrika, halka Algeriana ay diiday codsi Faransiisa oo ahaa in hawadeeda loo furo howlgal military oo ku socda ama ku wajahan dhanka Niger. Midowga Afrika ayaa si buuxda u xaqiijiyey in uu si weyn ula garab taagan yahay ururka Galbeedka Afrika ECOWAS, siday uga go-an tahay in diblomaasiyad ahaan dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga ee Niger. Ururka waxaa kaloo ku dhawaaqay inuu diiday faragelin dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha qaaradda, haddii ay tahay dowlad ama shirkad. Dhinaca kale, raadiyaha rasmiga ah ee Algeria ayaa shaaca ka qaaday in Algeria ay ku gacan seertay codsigii Faransiiska ee ahaa in hawadeeda loo furo howlgal military oo ka dhana Niger. Idaacadda ayaa intaasi ku dartay in Algeria ay kasoo horjeedo faragelin kasta oo military oo shisheeye laguna sameynayo dalka ay jaarka yihiin ee Niger, ayna door bidaan inay raacaan qaab diblomaasiyadeed si loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah. Warbixinta ay soo saartay idaacadda dowladda Algeria ayaa daaha ka qaaday fiidnimadii Isniinta in Faransiisku isku diyaarinayo in uu fuliyo hanjabaad uu u jeedinayo golaha militariga ee Niger si uu faragelin ciidan ahaan ugu sameeyo haddii ay dhacdo in madaxweyne Maxamed Bazoum aan la sii dayn. Waxa ay soo xigatay waxay ku tilmaantay ilaa aan la xaqiijin in faragelin ciidan ay dhowdahay markan. Geesta kale, kooxda ECOWAS ayaa diiday soo jeedin uu soo jeediyey golaha militariga ee talada haya ee Niger oo ahaa in doorasho lagu qabto 3 sano gudahood, taasoo sii dheereynaysa ismariwaaga siyaasadeed ee horseedi kara faragelin military haddii aan heshiis la gaarin. ECOWAS iyo quwado kale oo caalami ah ayaa xal diblomaasiyadeed u raadinaya afgembigii ka dhacay Niger 26-kii Julaay, waana afgembigii toddobaad ee galbeedka iyo bartamaha Afrika muddo 3 sano ah. Laakiin kadib markii ay dhowr jeer isku dayeen wadahadal, ECOWAS waxay u jeesatay inay dib usoo nooleeyaan ciidamada gobolka oo ay taliyayaasha ciidamadu sheegeen inay diyaar u yihiin in la geeyo haddii wadahadalku fashilmo. Mowqifka ECOWAS, diidmada qorshaha xilliga kumeel gaarka ah ee uu soo jeediyey hogaamiyihii afgembiga Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani, ayaa yimid kadib markii wafdi kooxdan ay ka ambabaxeen caasimada Niger ee Niamey, halkaas oo ay ka dhaceen shirar lagu tilmaamay kuwo muhiim ah oo uu ku jiro shir lala yeeshay madaxweynaha xiran Maxamed Bazoum iyo hogaamiyaha afgembiga sameeyey Cabdiraxmaan Tiani. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Mali Kokalla Maiga ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara faragelinta bulshada reer galbeedka Afrika ee Niger. Maiga waxa uu tixgeliyey hadallo ay baahiyeen warbaahinta gudaha in hadafka wadamada qaar ay tahay in la burburiyo ECOWAS, sababtoo ah ma rabaan midowda wadamada Afrika, isagoo xusay in ECOWAS ay tahay koox dhaqaale ee aysan ahayn mid siyaasadeed, madaxdeeduna ay tahay in ay caqli geliyaan islamarkaana ay sameeyaan inay isxakameeyaan. Waxaa xusid mudan in sumcadda ururka ECOWAS la tijaabiyey kadib afgembiyo isdabajoog ahaa oo dhowaanahan hoos u dhigay dimuqraadiyadda gobolka, waxaana shaki laga muujiyey saameynta ururkaasi ay ku yeelan karaan markii ay madaxda dowladdii kumeelgaarka ahayd ay ku dheganaayeen xukunka, waxayna ECOWAS weerartay madaxda dowlado kale oo militari ah, kuwaasoo dalbaday dhowr sano oo doorasho loo diyaargaroobayo. ECOWAS ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay dalka Mali sanadkii hore kadib markii maamulka kumeel gaarhka ah aanu abaabulin doorashooyinkii ay ballanqaadeen. Kooxdaasina ma qaadin cunaqabateynta ilaa ay ka heshiiyaan ama lagu heshiiyo wakhtiga cusub ee sanadka 2024-ka. Burkina Faso ayaa sidoo kale ogolaatay inay soo celinayso xukunka rayidka ah sanadka soo socda, halka Gani toddobaadkii hore ay soo gaabisay jadwalka dib u soo celinta xukunka rayidka 24 bilood kadib cadaadis uga yimid dhanka ECOWAS.
Haddaba Faransiiska isaga waxa uu doonayaa ama uu door bidayaa in uu awood ku galo waddanka Niger, isaga oo doonaya in uu horey usii kaxaysto dalalka ku bahoobay ECOWAS. Hase ahaatee ECOWAS maskaxdooda dib ayay u furayaan markan. Sida muuqatana waxa ay diidan yihiin in loo soo maro dalka Niger iyaga, islamarkaana dagaal la geliyo wadamadan ku yaala galbeedka Africa. Falanqeeyaasha ammaanka waxay sheegayaan in Faransiiska aanu ku dhicin inuu weerar ku qaado waddanka Niger, sidaas darteed uu doonayo marka hore dagaalka inuu geliyo dalalka galbeedka Africa, kadibna isaga uu soo galo. Hase ahaatee dal walba waxa uu iska ilaalinayaa inuu noqdo midka dagaalka ku bilaabi lahaa waddankan Niger. Niger xuduud waxa uu leeyahay dalal gaaraya 13, kuwaas oo qaarkood taageero weyn u fidinaya dalkan, sida dalalka horey afgembiga military uga dhacay, kuwaasoo xitaa diyaarado dagaal ka dejiyey caasimadda waddanka Niger iyo Niamey. Geesta kalena hadalhayn badan ayaa ka taagan warbaahinta guud ee dunida kadib markii laga warhelay hogaamiyaha kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, oo ku sugan qaaradda Africa. Hogaamiyahan ayaa lagu soo waramayaa in muuqaal uu soo duubay uu kaga hadlay xaaladda Africa, haba ugu badnaatay dhanka galbeedka. Waxaana wararku ay sheegayaan in hogaamiyahan uu isku diyaarinayo sidii uu ku difaaci lahaa waddanka Niger, iyadoo horeyna looga digayay in kooxdan calooshood ushaqaystayaasha ee Wagner ay gudaha Niger tagaan oo ay difaacaan, maadaama hogaanka militariga ee awoodda ku qabsaday waddankaasi ay ka dalbadeen kooxda Wagner inay garab deg dega soo siiyaan. Sidoo kalena waxay taageero weyn u muujiyeen Ruushka oo calankiisii ayaa ka dulbabanayay gudaha waddanka la yidhaahdo Niger, kadib markii dibadbaxayaasha waddankaasi ay aada u taageereen in Ruushka ay si toosa ula xirtaan. Haddaba reer galbeedka oo arrintan aada uga carooday waxay isku dayayaan inay faragelin ku sameeyaan. Haddana waxaa la leeyahay hogaamiyaha kooxda Wagner, inkastoo aan la ogeyn qaabka uu ku yimid Africa, haddana waxay tani muujinaysaa in markan dagaal weyn ay Wagner ka geli doonto gudaha waddanka Niger. Sidoo kalena waxa ay taasi digniin u tahay dalal badan oo ku yaala galbeedka Africa, weliba dalalka deriskala ah waddanka Niger ee loogu goodinayo in la weeraro. Dalalkan deriska ah haddii ay maqlaan kooxda Wagner ayaa aaga soo gashay, kuma dhacaan inay soo aadaan halkaasi. Taasna waxay ka dhigan tahay in haddii kooxda Wagner dagaal lala galo in Ruushka lala dagaalamay, iyada oo awood ahaana la ogyahay Ruushka ee dhanka Africa sida uu ku yahay, yacnii uu ku xoogan yahay. Haddaba waxaa la isku dayayaa markan ECOWAS iyo dalalka kale Afrikaba in xal diblomaasiyadeed la raadiyo intii weerar la qaadi lahaa, weerarkaas oo hadhow galaafan doona inta badan dalalka galbeedka Africa. Waxaana la leeyahay haddii Niger weerar lagu qaado, dagaalkaasi waxa uu ku faafi doonaa dalal badan, waayo dalal kale ayaa diyaar u ah Niger inay difaacaan, gaar ahaan dalalka afgembiga military uu ka dhacay. Haddii marka difaaca uu bilowdo, wadan walba wadanka kale ee uu dariska leeyahay ayaa dagaal uu kaga furmi doonaa, waxaana meesha ka bixi doonta xasiloonidii iyo barwaaqadii galbeedka Afrika ka taagneyd waayadan dambe. Hase ahaatee haddii galbeedka Afrika ay ku heshiiyaan inay iska saaraan reer galbeed, waxay ka dhigan tahay inay mar kale xornimo qaateen, sababtoo ah gumaysi dadban ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda waa ay ku jiraan, qiraadkoodii waa la guranayaa, iyaguna waa ay ka baahan yihiin. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysa Markhaati TV wanaga intaa barnaamijka xigeetaan ku kulmayno, nabadgelyo.